Somaliland, Somaliland waa intaa afar baa cabaar qodqod waa kugu matagaya. Waa nala laay, haye, waana waa aarsanayna goortaa aqoonsano, haye, waa aarsanayna markaasaan ha.
Hagaag. Waad arkaysaa ninkaas. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaano huwan soo xarays ama huwan soo hoyn, waxa liya wixii huwan iyo balaayo iyo qadaadweyn iyo wixii oo dhan bay keen. Waxaan doonayaa maanta ninkaa lagu soo dhaweynayay magaalada Hargeysa sidaa loo leefleefaya wixii uu geystay, uu Somaliland u geystay ee jilaafa iyo balaayo inaan ka hadlo. Waayi barnaamijkan sheergaree iyo gaadhsii xukuumadda iyo cidda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jecel ee bal in uun rajo ka qabtaa iga gaadhsii. Sabscribe dhe kuna soo biir baraheena bulsho sida TikTok, YouTube iyo Facebookba ee Dhigaal TV. Waay, haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay keentay rag aada u fara badan, maalinba ninbaa sidaa loo keenaya. Maanta waxaa la keenay Shiine Culey. Shiine Culey waa nin Warsangeliya oo reer Somaliland, laakiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan maalina aaminin. Tusaalayaal hadalkiisaa waa idinkaa maqlaya. Horey wuxuu sheegay wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Somalilandna aad buu ugu soo tufay xilliga dagaalkii Laascaanood markii uu socday. TikTokga layfa fara badan uu soo furtay baan daawanayay oo ay qaarkood isa soo qabteen rag fara badan oo xilligaa dadkii dagaalka la socdaya oo Kabtan Ayuub iyo guruub noocaasa la isa soo qabtay, dabadeedna aada loogu tiiqtiiqsanayay Somaliland. Okay, ninkani wuxuu yaqaanaa Mr Taj baa laydhaa, meeshii ku jirtuu ka qadeeyaa. Qadiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maaha wax uu aaminsan yahay. Midhaana igu dar. Ta saddexaadna waxa weeye waa basaas, wuxuu doono fulin karaa, wuxuu doono duubi karaa. Dadka social media waxyaabaha khatarta ku ana khatarteeday leedahay. Wuxuu doono duubi karaa, kamara badan buu sitaa, madaxtooyadaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, wax kaste ayuu samayn karaa ninkaasi. Waay, haddaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka mas-uuliyiinta maanta ka ahi waa raggay adeegsan jireen intii ayna xukuumadda qabsan ee ay lacagaha u diri jireen si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhibaateeyo. Wararka aan maqlay waxaa ka mid ee dhiilada ah inuu Kabtan Ayuub maalin dhoweyd Wajaale soo istaagay. Waxyaabaha cajiibka ee la yaabanahay waxaa ka mid ah nin Xuseen Nuuraani la yidhaahdo oo maalin dhoweyd sidaa loo leefleefayey oo la soo dhaweynayey. Waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku tilmaamay shaydaan iyo ibliis inuu kasii fog yahay. Waxaan la yaabay Cabdirasaaq Teera oo sirdoonka Soomaaliya ee NISA u shaqeeya in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaatadiisii ay ku kaydsanayd komishankii. Horta eeg, waa dhaatadii komishanka, wixii farihii indhihii ee dhaatada Somaliland oo dhan ku kaydsanayd ayaa la qaaday oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa farta laga saaro oo lagu yidhi ku diiwaan geli Cabdirasaaq Teero. Cabdirasaaq Teero meeluu Soomaaliya kaga noqday maynaan arkin. Meel walba Somaliland buu ka soo horjeedaa. Maalin kamuu umuu odhan Somaliland xil erey. Wuxuu aaminsan yahay inay Soomaali mid tahay. Isaaqu markii uu la dagaalamay Siyaad Barrena uu qaldanaa, dowlad Soomaaliyeed iyo qaran ay dumiyeen Isaaqu ay dembiilayaal yihiin buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay uu tegey Laascaanood inay xaq ku taagnayd oo weynagii ogeyn inuu documentary ka soo duubay. Sidee bay u dhacday dhaatadii komishanka oo dhan inta farta laga saaro ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qandaraaskii la siiyo, aduu daawaan geliyo, faraha iyo indhaha ka qaado? Inamadii reer Berbere sidaa u eegayna xabsigaa lagu goray. War horta qaranku waa ka halkaa maraya. Maalin dhexdii ahayd waxaa yimid laba nin oo cyber security oo NISA ka socda ayaa waxay yimaadeen Hargeysa. Hotel baa la dejiyey, halkaasaa lagu soo dhaweeyey. Waynu aragnay wixii oo dhan. Sirdoonkii dhaatadii qaranka oo dhan baa farta laga saaray. Sirdoonka Somaliland wuxuu maanta dhex yaallaa NISA. Qodobkaana ma iga haysaa?
Waxaynu ognahay inaa la yidhi komishanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tababarsiinayaa doorashada cod iyo qofa ee Soomaaliya uu Xasan Sheekh qabanay. Qoormaynu Soomaaliya heshiinay? Sawtii wadahadallada la xidhiilay nagu yidhi, sawka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya halkan yimid ee nagu soo duulay. Goormaynu heshiinay? Goormaynu gaadhnay inay dowladda Somaliland u diri karto dad tababarayo komishankiiyo? Sideebaa laakiin komishanka xogtoodii loo geyn karaa halkaa oo loogu aamini karaa? Berri toola Soomaaliya ama dad ka mid hadday doorashadaasoo dhacasa inta lasoo dhex galo, la isaga shubo oo dhaatada la khalkhaliyo oo dabadeedna xisbi kale loogu shubo, sow problem kama dhalan karo? Dadku ma dagaalami karaanoo ciqaab iyo dembi weyn kama dhalan karto? Balaayo ma dhici karto? Waay, taana ma iga haysaa? Halkaasaa guddi la diray aan ahayn guddidii guurtida oo la yidhi ordoo nabad ka keena. Halkaasay yaaceenoo Jigjigay tageenoo meelay tageenoo Garaad Kulmiye waxaa lagu yidhi sii daaya 50 qofoo way la yaaceen oo 18-ka May baa la sii daaya. Wixii ka dhacay Burco waynaga aragnay. Taasina waa qodob kale. Halkaasaa la yaaco, Jaamac Shabeel iyo Suldaan Daawuud baa la dirtayoo leefleefiyey garaadkii. Goor aynu heshiinay ma garanano. Dee Jaamac Shabeel iyo Suldaan Daawuudna Wadani bay taageeraan, waa isku xukuumad. Taana waynu aragnaa. Jaamac Gaabuush ninka la yidhaahdaynu aragnayoo Soomaaliya iyo Puntland iyo baashi sidaa maxaabiista uga gudgudbayo hawshiisaynu aragnaa. Taasina waa hawl kale oo Jaamac Gaabuush waa nin aaminsan in qarannimada Jamhuuriyadda shanta Soomaaliyeed laysku keeno, Soomaaliya iyo Somaliland laysku keeno, wadaadda iyo ictisaam iyo hawluu aaminsay. Waaye Buurmadow muu qarsanay intuu maxaabiistii sii gelbiyey uu sidaa u dhex istaagay baa muxuu ku yidhi? Waanu ku dhisanaa danayayow, Isaaq iyo Dirba doorashada waxay ku siin doonaan adiga. Buurmadow ma dal Somaliland laydhaha buu ka tirsan yahay mise waddan laydhaha Soomaaliya? Xukuumaddu kelmad kamay odhan, juuqumay odhan, erey lama odhan. Waa idinkaa arkaya inuu iska dhex batalaqsanayo. Muqdisho in la tago oo waxa la doono laga soo sameeyo, lagu soo noqdo Hargeysa, waxba maanta looma arko. Diyaarad baa la ysyidhi shalay toolo ka soo kiraysta Nairobi. Xasan Sheekh baa xanimay, permissionkii baa la siin waayey. Way baryootamayaan, waxay leeyiin 18-ka May baanu calan yar sidaa ugu xidhanayo, dadkaanu inaadir naga sii daaya. Somaliland xukuumaddeedii iyo waxeegii oo dhan waxay u gacan gashay Soomaaliya. Maalinba mid huwanaa laynoo keenayaa. Berri toolana waxaa iman doona Bakaylaa kusii xigaya, ee Kabtan Ayuub baa kusii xigaya, cid kastaa iman doonta wadankan. Kadib waxaynu noqonaynaa branch ka mida Soomaaliya ama maamul goboleed ka mida maamul goboleedada Soomaaliya ayaynu noqon doonaa. Sidaasaana lagu wadaa Jamhuuriyadda Somaliland ee nin kastooba ku biyacab. Cablaha yaryar iyo inamada yaryar iskuullada waxba yaan calan loo xidhin, waxba yaan lagu daalin. Qarankan xukuumaddii waxay ugu talisay meel kaste, meel kaley ku wadaaye midhaha la ogaado. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.